Maxaa kugu dhacay? Ma joojisay casharadii? Channelkii miska deisay?
أمل تألق وارتقى.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Wadada Guusha. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Ha sheegin, waan ku maqlayaa, waan ogahay. Runtii anigaba aad ayaan idinku xiisay. Waan ogahay inaad su-aalo badan isweydiinaysiin. Way soo gaaraan fariimihiina quruxda badan, fariimihiina Ilaah mar walba: "Maxaa kugu dhacay? Ma joojisay casharadii? Channelkii miska deisay? Soo noqo, soo noqo, maxaa kugu dhacay?" Runaantii waan ku farxaa markaan arko fariimahaas. Waxaana ogaanayaa in kaalin un meel un inaan ku jiray oo ay jireen dad iga faa'iidaysanaya, dad fikradahaasi noloshooda ku dabaqaya. Haddaba intaynaan bilaabin mawduuceena, waxaan ku qasbanahay inaan kaaga jawaabo su-aalaha isweydiinaysid, su-aalaha in badan oo idinka mid ay ka guuxayaan, soo maaha? Markii aan fiiriyey fariimihiina, waxaan arkay dadku inay u kala qaybsamayaan laba qaybood. Koox waxay leeyihiin: "Ayuubuu ka tegay Masar, Canada ayuu aaday, fikradihii, aqoontii, xigmadihii, wixii oo dhan wuxuu ka tegay Masar. Saa darteeda soo noqosho kale ma jirto. Ninkaasi wuu baxay, mataantiisa ayuu u tegey, hoosta ayuuna ka galay, mar dambe lagama yaabo inaynu aragno." Kooxda labaad ayagana waxay leeyihiin: "Ayuubuu baxay, waa run, wuu nagu soo daahay, waa run, waynu sugaynaa in badan, waa run, balse waxaa hubaala inuu soo noqonayo. Waxaa hubaala inuu ku mashquulsan yahay oo keliya noloshaas cusub, wadankaas cusub, yacni sidii ula qabsan lahaa wadankaas, arrimahaas unbuu ku mashquulsan yahay oo keliya. Balse waan hubnaa in asagaba uu doonayo inuu meesha kasii wado casharadii iyo duruustii, wuuna soo laaban doonaa." Haddaba kooxda koowaad fikradooda hal meel un baan kaga soo horjeedaa, balse hal meel waan ku taageersanahay. Meesha aan ku taageersanahay waxay tahay horta oo ay runta ku sheegeen inaan hoosta ka galay mataanteeda. Midaas waa run, waa nimco Ilaahay u siiyey. Aan u baryo qof kastana inuu helo nimcadaas. Run ahaantii maskiinta waa dulminayseen runtii. Ayada ayaa iga daran aniga, oo mar walba waxay igu dhiirigelinaysaa, oo mar walba waxay leedahay: "Ayuu, video duub, video samee, video ma samaynaysid, dadkii way ku sugayaan, waa lagu xiisay." Xalay unbay ahayd waxay igu lahayd: "Waan ku xiisnay, muuqaal nooma soo duubaysid." Haddaba mar walba iyada ayaaba igu dhiirigelisa, ayada ayaaba igarab taagan, iyada ayaaba iga daran aniga, oona doonaysa inaan mar walba muuqaal idinsoo duubo, way idinsoo salaamaysaa. Midda laakiin ah inaan cilmigii iyo xigmadihii iyo fikradii hore inaan Masar uga soo tegay, midaas ayaan xoogaa kasoo horjeedaa. Waxayna tahay fikradaha iyo aqoonta iyo xigmadaha qofka Ilaahay uu siiyo ma ahan wax buug un ku qoran, balse waa wax halkan ku qoran. Qofkana way la sii soconayaan meel walba uu dunida uu ka joogo, soo maahan? Waa sidaas. Haddaba aqoontii iyo cilmigii iyo fikradihii iyo xigmadihii ma harin, sidii unbay ila socdaan. Iskaba dhaaf, hadda way sii kordheen, waayo qofkeena intiiba uu in badan safro, intiiba uu tago meelo kale uusan weligii tegin, intiiba uu barto waddan iyo dad kale, intiiba ay khibraddana usii kordhayso, soo sidaas maaha? Intiiba khibrad badan uu kasbado. Haddaba aqoontii way sii korortay, khibraddii way sii korortay, wax walba way sii kordheen, ma ahane marna lagama yaabo inay nusqaamaan. Haddaba runtii maxaan ku maqanahay? Waxaan ku maqanahay waxay tahay wax kale ma ahan. Adiga waad dareemi kartaa qofka haddii uu leeyahay hadaf oo ay wax ka guuxayaan oo uu han leeyahay, wuxuu ku dadaalayaa sidii uu hankaasi u gaari lahaa. Wuxuu ka dhiganayaa hadafkaasi priority-ga, waxyaabaa ugu muhiimsan noloshiisa oo dhan. Haddaba aniga markaan imid dalkan Canada, uma imaanin inaan iskaga noolaado Canada oo iska joogo, dadka oo dhan Canada ay joogaan, Canada iska tago, meeshaas wadankaasi freedomka iyo wax walba ka jiraan iska tag, nabadda. May, halkan qorshe ayaan u imid, hadaf ayaan u imid, hadaf ayaan leeyahay noloshayda, meel ayaan higsanayaa, meeshaas oo aan rabo inaan gaaro. Haddaba waxaan ku mashquulsanahay oo aan doonayaa aasaaskii hadafkaasi sidaan ku dhisi lahaa, wadooyinkaan u mari lahaa, qaabkii aan uga dhabayn lahaa hadafkaasi, maxaa igeyn kara meeshaasi hadafkaasi ii suurtagelin inaan ka dhabeeyo, maxaana sidoo kale iga hor istaagi kara oo iga celin kara. Haddaba waxaan ku mashquulsanahay nolosha cusub, waxaan ku mashquulsanahay ahdaafteydha nolosha, waxaan ku mashquulsanahay sidii aan halkanna aan ula qabsan lahaa. Ma doonayo inaan iskaga noolaado halkan oo iska joogo. May, waxaan doonayaa in halkanna aan magacayga dhigto, in halkanna aan raadkayga dhigto. Qof kasta oo inaga mid ana waxaa looga baahan yahay sidaas. Meel walba aad joogtid, muhiim ma ahan meesha aad joogtid, balse waxaa muhiim ah raadka aad dhiganaysid meesha aad joogtid. Meesha aad joogtid ka muuqo ama ka maqno, meesha aad joogtid dhigo raadkaaga, meel walba ay ahaato. Muhiimaddu waxay tahay qofka inuu hankaasi uu leeyahay oo uu ku dadaalo sida uu meeshaasi wax uga qabsan lahaa, sida uu meeshaasi horumar ugu gaari lahaa, sidii uu ku noqon lahaa qof ahdaaftiisa ka dhabeeya. Haddaba arrimahaas un baan ku mashquulsanahay. Malihi waqti ayaan waayey, may.
Ani ma aaminsanin fikradda in qof uu waqti weynayo. Ma jiro qof waqti weynaya. Waqti ma weynaysid haddii adiga aad u qorshaysatid. Haddii adiga aad doonaysid inaad waqti heshid, waad helaysaa. Haddaba malihi waqti ma helin inaan video ku duubo, busy ayaan noqday, may malihi midaas oo dhan. Balse waxaan leeyahay oo keliya, hadda waxaa isbedelay priority-ga, waxaa isbedelay ahmiyadda, waxyaabaha aad ahmiyadda siinaysid, waxyaabaha kale ayaa isbedelay. Halkan ma ahan sidii halkaasaan ku ahaa. Noloshii hore iyo noloshaan way kala duwan yihiin. Noloshaan ayadana waxay u baahan tahay aasaaskeeda, dhisideeda ayay u baahan tahay. Noloshaas waxay nolol aan soo dhisay oo aan ku degay oo aan dhowr iyo toban sano aan ku noolaa oo wax walba aan ku sameynaya. Halkanna sidoo kale waxaan doonayaa inaan meeshii iyo meel ka sareysa inaan gaaro. Hadda waxaan joogaa aasaaskii, bilowgii ayaan joogaa, sidii nolosheeda aan ku samaysan lahaa, sidii waxbarashadeeda aan kusii wadi lahaa, sidii mustaqbalkayga aan ku dhisan lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa qofka ka guuxaya. Haddaba haddii aan idinka soo daaho, aan soo raago ama aad muddo i weysiin, macnaheedu ma ahan inaan idinka tegay, macnaheedu ma aha inaan joojiyey fikradihii, macnaheedu ma aha inaan joojiyey duruustii, balse waxay tahay oo keliya inaan wax kale ku mashquulsanahay, arrimo kale oo wanaagsan inaan ku mashquulsanahay. Waan sii wadaynaa duruusta, waan sii wadi doonaa casharada, ma jiraan waxaynu joojinayno. Waana la gaari doonaa waqti aynu isku dheelitiri doono ahdaaftan iyo sidoo kale ahdaaftaas kale, kadibna aynu helno waqti aynu hodhow in badan aynu gelino dhinaca YouTube-ka. Way iska imaan doontaa, balse sida aan kuu sheegayba hadda bilow ayaan ahay, meeshaan bilow ayaan ku ahay, aasaaskii iyo ayaan ku jiraa hadda sidaan u dhisi lahaa. Waana ogtahay waxa ugu muhiimsan qofku waa aasaaska, dhisitaanka aasaaska hore. Aasaaska mar haddaad dhistid, inta ka dambeysa waa iska fududa. Suma guriga markaad dhisaysid, aasaaska markaa si fiican u dhistid, inta ka dambeysa si fudud ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba waqtiga ugu badan waxay qaadanaysaa oo keliya aasaaskaas. Marka aan dhammeeyo aasaaska oo aan waxbarashadeyda iyo shaqadeyda iyo aan hodhow isku dheelitiro oo aan meesha aan higsanayo aan u dhowaado oo jadwalkayga uu ii tooso, markaas waxaynu arki doonaa in toddobaadkiiba laba jeer, saddex jeer aynu isla wadaagno. Balse hadda aan isku dulqaadano oo aan isku soo ducayno. Sidoo kale aniga waxaa idinku ducaynayaa qof kastoo idinka mid a in ahdaaftiisa uu ka dhabeeyo, in nolosha uu ka gaaro meel aada u sareysa, inaad gaartid wax walbood ku riyoonaysid oo wanaagaaga uu ku jiro, inaad ka dhaweysid riyooyinkaaga, inaad raadkaaga dhigatid noloshan oona la yidhaahdo hebel ama heblaayo ayaa halkan martay. Haddaba intaasun baan la maqanaya, wax kale ma jiraan. Waxaadna arki doontiin in muddo muddada ka dambeysa aynu soo badin doono muuqaalada, ugu dambaystana aynu kusoo noqon doono sideeni caadada ahayd. Haddaba ducada waa xaggiina, aniga waa idin soo ducaynayaa, idinkana noo soo duceeya.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.